Munaasabad ballaadhan oo ahayd qadar sharaf ayaa waxaa aqoon-yahanka Gargaar ay ku maamuuseen oo ku soo dhoweeyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dalka ku jooga booqasho. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Summertime ku yaalla magaalada Hargeysa waxa ay kulmisay dhallinyarada Gargaar iyo aqoon-yahano kale oo dhammaantood ka tirsan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay wasiirro ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta, wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda, madaxda hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan, iyo weliba madax ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey ee UN-ka oo iyaguna dhammaantood ka tirsan aqoon-yahanka Gargaar. Waxaana ugu horrayn munaasabaddaasi ka hadlay Fu'aad Axmed Xirsi oo ku hadlayay afka aqoon-yahanka Gargaar oo is iyagu munaasabadani soo qabanqaabiyey, wuxuuna sheegay in ay ugu talagaleen soo dhoweyntan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo xurmo weyn ka mudan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Maxamed Xasan Siciid oo kana tirsan aqoon-yahanka Gargaar oo isaguna kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo sheegay inuu si weyn ugu ololeynayey imaanshaha Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waddanka Somaliland yimi safarkiisii hore, safarkan haddana uu ku faraxsan yahay. Waxa uuna sheegay isagoo ka tirsan aqoon-yahanka Gargaar inuu soo dhoweynayo brofesorka. Hadalladii maayarkana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan leenahay soo dhowow profesorka. Qadadan aan u samaynay waxa weye laba kaadh baan isticmaalayaayo. Kaadhna waa maanta, waa bahdii Gargaar, tii caasimadduna way ku hadho. Waxaa samayn doona geeljira wakhtiga samayn doona. Aad bayna kuu jecel yihiin markaan ku hadla ta caasimadda iyo gaar ahaan dhalinyarta Gargaarba. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow professor.
Geestiisa waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn uga faallooday shakhsiyadda Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba Brofesor Siciid Saalax oo isaguna munaasabadda ku sugnaa, isagoo wasiirku tilmaamay inay yihiin shakhsiyaad ku culus Geeska Afrika oo micno weyn samaynaya. Sidoo kale waxaa wasiirku si weyn u ammaanay ku talagalka Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aaminaadda ay shacabka reer Somaliland aamineen. Isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa:
Horta marka hore qolada reer Gargaar waxaan ugu mahadnaqayaa inay garanayaan Axmed Ismaaciil Samatar, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan se barayaa Brofesor Siciid Saalax oo isaguna halkan fadhiya. Labadooduba waa laba shaksi oo afka Soomaaliga iyo Afrikaba macno ka samaynaya. Waa shakhsiyaad waaweyn oo taariikhdeennana macno ku leh, aqoonta maantana macno ku leh. Iyagu markay fadhiyaanna inagu aynu ereygan aqoon-yahan dib u yara dhiganno oo saa dambe iyabaynu isticmaali doonaa. Saa dambe kolley nala joogi maayaana, markay tagaan ayaynu iska wadanaynaa wixin. Waxa mar labaadaan Axmed ku leeyahay soo dhowow. Midna waan kuu sheegayaayoo maalintii ugu horreysay markii aad noo timi xantaadu siday ahayd iyo xantaada maantu waa laba waxoo kala fog. Nin ballan gala oo ka baxay inaad tahay bay dadkii maanta ku yaqaanaan. Ballankii waad ka baxday, si fiican baad u gudday, laakiin weli wixii ay kaa filayeen maad samayn. Waxay islahaayeen markuu Maraykanka tago wuu ku odhanayaa uun, dabeeta waa laydin aqoonsanayaa uun.
Gebagabadii waxaa xafladdaasi soo afmeeray brofesorka casuumaddan ballaadhan loo sameeyey Axmed Ismaaciil Samatar oo si weyn isagu uga mahadnaqay soo dhoweynta faraha badan leh iyo weliba qaabilaadda aan kala go'a lahayn ee shacabka reer Somaliland ay ku maamuusayaan. Brofesorka oo arrimahaasi ka hadlaayana waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo madaxda dowladda ee halkan fadhida, meeyarka magaalada walaalkay, wasaaradaha dadka madaxda ee ka socda, DG-gii foreign affairs oo halkan in la fadhiya, dhammaantood Gargaar dhallinyarada inaan u mahadnaqo ayaan jecelahay. Waxaan idin leeyahay haddaad tihiin dadkii reer Somaliland, anu waan dararsanahay. Ya geelaa markuu dararan yahay laba nin duugtaa. Aad baan usoo dararsanahay kowdhe cuntadan iyo wanaaggan iyo dhunkashadan iyo maxaan ku dhahay dhallinyaradan maskaxdoodu ay cajiibka tahay, way ku dararinayaan moogta. Markaan dhulkii ku noqdo waxaan isku dayay dee inaan caanaha sii daayate ayaan isku dayay.
Si kastaba ha ahaatee, waa munaasabaddii ugu ballaadhnayd ee aqoonyahanka Somaliland ku soo dhoweeyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, iyadoo uu in muddo ahba ku sugnaa waddanka Somaliland. Waa Muniir Axmed Cigaal, Caawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.